Wiilasha Soomaaliyeed iyo odayaasha iyo aabbayaalka iyo kuwii wadaniyiinta o dhan way ku dhimanayaan. Dhammaanna Shabaab baa lala dirirayaa, waa khawaariij. Culummadeenna sheegtay, wax diina iyo wax iimaana haystaan malahan. Waa koox ku nool dhiigga ummadda Soomaaliyeed inay cabbaan. Meesha marka aagga adinkan ku soo aaday deegaan aad u leedihiin, sidaad hubka ugu qaadateen adinkoona dhammaystirin oo cirib goynin oo geedkay galaanba uga dabagelin, waxaan idinku guubaabinayaa inaadan hubka dhigin, aadan daalin, aadan nasanin. Waa idin garab taagannahay. Ciidanka xoogga dalka Soomaliya idin garab taagan yahay habeen iyo maalin. Wuu idin hor kacaa, wuu idin garab kacaa, wuu idin daba kacaa. Adinkuna haddii adinkaa deegaan hor dhulka kala yaqaano, waxaa la rabaa in aad tidhaahdaan halkaan ay ku jiraan, meeshay ku jiraan. Hadday yar yihiin aad ugu gashaan, hadday badan yihiinna ciidankaa la kaashataan. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo gumartooraha gobolka Banaadir, sidoo kale iyo dhammaan gobolka Banaadir, guddoomiyaalka gobolka Banaadir oo rag ka mida ay mar hore yimaadeen oo muddo hadda ay nala joogeen, oo runtii dhabar adeegeen, oo ciiddan ay nala jiifeen, ay wax ka abaabulayeen oo difaaca ku jireen, ayagoo guddoomiyaal hubkooda inta qaateen oo tuuto qaateen. Sidoo kale gabdhaha gobolka Banaadir isu soo abaabulay, raashiinkii ay soo sameeyeen afka Soomaaliya meel kasta maanta inta la gaarsiiyey, ciidamada qalabka sida ay wataan ay cunayaan, ayagoon u baahnayn inay dab bax saartaanna oo ka kaaftoomayna maaragtay. Runta ayagana aad baan ugu mahad celinaya. Waa gabdhaheenni, waxaan leeyahay aada u mahadsantihiin. Waxaana aan uga mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka oo arrintaas abaabulay, guddoomiyaalkiisa. Dhammaan gobolka Banaadir wuxuu ka qayb qaatay dib u xoreynta waddanka Soomaaliya. Mudane guddoomiye, ku soo dhowow adiyo xildhibaanka iyo inta kaleo mas'uuliyiin ah. Annagu waxaan diyaar u nahay in intaan nool nahay cadowga waddankeenna ku soo duulay inaan ka sifayno.